Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyay iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ee ka bilowday furmaha hore dagaalka. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo cabsi xooggan wajahday iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadka ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo werinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalkan ay ciidamada ku doonayaan in ay kaga saaraan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, taasoo ah degmo istiraatiiji ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalla saf ballaaran ah ka bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhawaad 18 sano. Howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwa cirya dhul ah, taasoo lagu doonaya in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan looga saaro geyga Soomaaliya. Howlgalka ugu horeeya ayaa ka bilaabanaya labada Shabeelle, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, waxaana toddobaadka soo aadan guud ahaan laga sifeynayaa kooxda arxan-laawayaasha gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya.